Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax kolonyo uu la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni barqanimadii maanta lagula eegtay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa kolonyadan lala beegsaday xilli ay marayeen afaafka hore ee magaalada Boosaaso, waxaana qaraxa jugtiisa si weyn looga maqlay gudaha magaaladaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan laba askari, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo ka mid ah ciidamadii la socday wafdiga Saciid Deni. Sidoo kale, ciidamada gelbinaya kolonyada madaxweynaha ayaa la sheegay inay rasaas fureen qaraxa kadib, balse ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay rasaastaasi. Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdigiisa ayaa safar dhulka ah uga soo ambabaxay degmada Carmo ee gobolka Bari, isaga oo markii horena ka soo baxay magaalada Qardho ee maamulkaasi. Ujeedka safarkiisa ayaa la xiriira doorashada ka dhacaysa magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Puntland. Boosaaso ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, kuwaasoo u badan qaraxyo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynayay doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa fariin waxa uu diray madax goboleedyada dalka. Rooble ayaa dowlad goboleedyada dalka ku booriyey inay doorashada xildhibaanada deg deg ugu soo gebagabeeyaan si waqtiga looga faa'iideysto loona fuliyo heshiiskii Muqdisho. Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray xildhibaanada gobolada waqooyi ee lagu doortay magaalada Muqdisho, isaga oo bogaadiyey guddiga Somaliland ee qabtay doorashadaasi. Waxaan ku ammaanayaa guddiyada doorashada Somaliland ee SEIT iyo heer federaal howsha adag oo ay qabteen iyo in ay doorashada ku soo dhammeeyeen ka hor xilligii loo asteeyey oo ah 25-ka bishan Februari ee sanadka 2022-ka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay guddiga SEIT ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in ay sharaf u tahay inay iyagu doorashada bilaabaan, haddana ay soo horgebagabeeyaan. Waxaa sharaf gaara u ah guddiga doorashada ee gobolada waqooyi in ay noqdeen guddigii ugu hor bilaabay doorashada, maantana noqday guddigii ugu hor dhameeyey howlaha doorashada ka hor 25-ka bisha labaad ee 2022-ka oo ah waqtigii loo asteeyey in lagu soo afmeero doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka SEIT ee maamulka Somaliland. Qoraalka ayaa sidoo kale intaasi waxa uu ku sii darayaa: waxa aan sidoo kale aanu ku guulaysanay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% marka tirada guud ee xildhibaanada laga saaro laba kursi oo gaar u taagan oo aanay suurtagal ahayn qoondo haween laga gooyo. Waxaan ugu baaqayaa guddiyada SEIT iyo FIID in ay dedejiyaan howlaha doorashada dalka oo muhiim u ah horumarka dowlad dhiska iyo xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa guddigii ugu horreeyey ee dhammaystira doorashada golaha shacabka ka hor 25-ka bishan Februari oo lagu ballamay in lagu soo dhammeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inuu maanta xilka ka qaado wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed. Sida aan ogaanay, Cabdirashiid ayaa Soomaaliya ka abuuray mawjad siyaasadeed kadib markii uu Sabtidii shaaca ka qaaday in uu saxiixay heshiis shidaal sahmin ah oo dowladda federaalka ay la gashay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, taasi oo ay si isku mid ah u diideen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Si kastaba, Cabdirashiid oo waraysi siiyey VOA kol hore ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiskan oo lagu qaatay 7 milyan oo dollar, islamarkaana uusan garanaynin sababta uu hadda uga hor yimid, isaga oo ku macneeyey in culayska dhanka baraha bulshada ka soo wajahay uu isaga difaacayo. War-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa lagu shaaciyey in heshiiskii ay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya la gashay shirkadda shidaalka baarta ee Coastline Exploration Ltd oo laga leeyahay dalka Maraykanka uu yahay mid muujinaya in lagu xadgudbay shuruucda dalka Soomaaliya. Wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu qorsheynayo inuu maantaba xilka ka qaado wasiirka si loo mariyo ciqaabta heshiiskan uu galay oo Soomaaliya u horseedi kara caqabad dhinaca sharciga ahi. Si kastaba, waxaa la fahansan yahay in wasiirka aan laga qaadi doonin tallaabo kale marka laga reebo xilka qaadista.
Inkasta oo hanti dhowraha qaranka uu galdacwadeed u gudbiya xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado ciddii ku lugta lahayd heshiiskaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo wariyaasha la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka dekadda Boosaaso uu ka wareejiyey shirkadii gacanta ku haysay ee B&O, taasoo hoos tagta shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in B&O Port ay ka baxday ballamihii ay wadagaleen ee ku aadanaa horumarinta dekadda Boosaaso, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Deni wuxuu intaasi ku daray in ay ashtako ka keeneen odayaasha dhaqanka Boosaaso ayna ku fashilantay waxqabadkii laga sugayey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xusay inay haatan maamulka dekadda ku wareejiyeen shirkadda kale oo iyana hoos tagta DP World, taasoo uusan magaceeda shaacin. Shirkadda B&O Port waxa ay ku fashilantay inay qabato shaqadii loo igmaday. DP World si toos ah uma maamuli jirin, waxaana ceeb ku noqotay sida B&O oo ay markaasi wax u maamushay. Sidaas awgeed ayaa la wareegtay oo waxa ay soo dirtay shirkad cusub oo aan dib ka soo sheegi doono magaceeda, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland. Dhanka kalena, Siciid Deni waxa uu sheegay in shirkadda cusub ay dib u hagaajin ku samayn doonto dekadda Boosaaso, sidoo kalena ay dhammaystiri doonto howlihii qabyada u ahaa B&O Port oo maanta laga wareejiyey ka shaqaynta dekadda Boosaaso. Ugu dambeyn, Siciid Deni ayaa hoosta ka xariiqay in saamiga Puntland uu noqon doono 25%, inta kalena ay qaadan doonto shirkadda DP World. Shirkadda abuurantay waxaa wada leh DP World iyo Puntland, waxaana ku leenahay 25%, inta kalena waxaa qaadanaysa DP World. Waxaa saaran mas-uuliyad ah in ay wax badan ka qabato horumarinta dekadda, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo bilihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ay ka taagneed dood la xidhiidha dekadda weyn ee magaaladaasi, taasoo u dhexaysay waxgaradka deegaanka iyo shirkadda B&O Port oo lagu eedeeyey in aysan waxba ka qabanin dekadaasi. Ugu dambeyntiina, shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha oo looga arrinsanayo gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiyeyaasha maamulada, midowda musharaxiinta, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb galeen kulankani. Ra-iisul wasaare Rooble oo hadal jeedinta shirka furay wuxuu sheegay in xaaladda abaaraha dalku ay marayso meeshii ugu sarreysay, islamarkaana gobollada qaar ay haleeshay macluul daran iyo xaalad bani aadanimo oo aan caadi ahayn. Wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku sugan ugu baaqay in ay garab istaagaan dadka abaaruhu saameeyeen, isagoo ku dhawaaqay olole ballaaran oo tabarucaad ah, kaas oo qof kasta bixinayo wixii uu awoodo. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxyidiin Shaatax ayaa isna dhankiisa walaac ka muujiyay halka ay gaadhay xaaladda abaaraha dalka, wuxuuna ku baaqay in jawaabta laga bixinayo abaaraha aysan dib u dhicin, abaabulkana la xoojiyo. Madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda hadalla ka jeediyey shirka maanta Muqdisho ka furmay ee looga arrinsanaya gurmadka abaaraha. Sidaa lagu sheegay warbixin ka soo baxday UNICEF, in ka badan 1.4 milyan oo caruur ah oo ku nool Soomaaliya oo ku dhowaad kala bar da'doodu ay ka yar tahay 5 sannadood ayaa laga yaabaa in ay soo food saarto nafaqa darro ba'an oo ay sabab u tahay abaarta jirta. Saddex xilli oo xiriir ah oo roobabkii loo baahnaa aysan di'in oo ay wehelinayaan colaado weli ka taagan qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa sababay in rubuc ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay u baahdaan gargaar cunto oo degdeg ahi.